Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaanu kaga dambeyn doonaa arrimaha gobolada ee dalka Soomaaliya. Sidaas waxaa yiri dowladda Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya ayaa waxay soo saartay bayaan ah in xiriirka u jari doonto Jubbaland iyo Somaliland, kana amar qaadan doonto, kagana dambeyn doonto dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha khuseeya Jubbaland iyo Somaliland. So haddii saaxiibtinimo dhow mise waa diblomaasi ahaan markii la dhaho Jubbaland iyo Kenya ay aada isugu dhawaayeen, mise Somaliland iyo Kenya ay markaasi si toosa iskula xiriiri jireen mise isku macaamili jireen, waxa ay hadda ka dhigan tahay in dowladda federaalka noqon doonto aabaha Jubbaland iyo Somaliland. Haddii ay Kenya doonayaan inay la macaamilaanna, dabcan ay u mari doonaan Soomaaliya mise dowladda federaalka si ay markaas uga helaan Kenya waxa ay doonayeen, mise Kenya markaa ay uga hesho Jubbaland iyo Somaliland waxi ay markaasi doonayso. Taasi ayaa waxay adkeynaysaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaana ka dhalanaysaa xishmadii iyo wada xiriirkii iyo diblomaasiyaddii markaasi labada dal ka dhexeeya. Sida u aragtaa in Jubbaland iyo Kenya ay markaa